Waan salaamayaa kheyr si guud ahaaneed. Maantana waxaan kasoo duubayaa barnaamijka halkii aan imi magaaladii. Magaaladan waxaa la dhahdaa Kulmiye. Sidan barnaamij horeeda ka duubay, waxa weeyaan magaalo in badan jirtay, islamarkaana dadku ay degenaayeen in badan. Waxaa laga yaabaa intii ay magaalada noqotay inay yareed, laakiin intii ay la deganaabaa laga yaabaa inay aada u badnayd. Oday da' ah ilaa 80 jira wuxuu iga warramay, anigoo yar ayaan ku garaacsaday meesha la dhahdo Kulmiye. Halkan waa xanaanadii. Xanaanada solar baa baxaysa, solar weyn baa xagga sare saaran. Waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala in bal magaaladana dhex mariyo, gudaha iyo dabadabada ka daawadsiiyo. Sidaasoo kalena waxaan rabaa in muuqaal qurux badan soo gaarsiiyo. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe, like, share, asxaabtada la wadaag, fikrigaagan xaggaas noogu soo qor. Ina mariya insha Allah. Waxaan tegi doonaa masaajidka, iskuulka, malcaamadda oo la dhisayo iyo magaalada dhexdeeda insha Allahu tacaala. Ina mariya haddoo la dhahdo magaaladan gelinaa.
Aryaa, iska war. Aryaadhe, maxaa soo faynaysan? Yaa xaggaas la waan halkaasan tagnay, maxaan ka imid? Xaggaa waan soo duubay, halkaa yar dooxa oo dhan waan soo dhex maro oo biyaha waan soo duubay. Waa mar hore waan duubay, laakiin waxaan isleeyahay bal imika hadna magaalada haddoo la idhaa.
Sida idin muuqata, xaafad waliba waxay leedahay deyr. Deyrkan waxaa laga sameeyay dhirtan meesha ka baxda, isla markaana waxa aan arkaysaan
Wareere warraba.
Soo socda. Isla markaana waxaad arkaysaan in Maxay xaafad walba si qurux badan ay u oodeen.
gasheen.
Laba waa laga xidhay oo waxa weeye mid waa bahalihii iyo wixii imanaya meesha. Midda labaad laga xidhayna ee halkan oodan laga samaystay, deyrkan laga samaystay, waxa weeyaan dugsi iyo dhaxanta maxay celinaya, dugsi dhaxanta celinaya hadday noqoto. Meesha waa meel aada u qabow, isla markaana xilligan oo kale baraf baa ka dhaca. Baraf waxa weeyaan qolyihii Yurub iyo Mareykan jooga iyagunbaa baraf loo qabay in xaggaa baraf jiro. Halkan baraf baa ka dhaca, ceeryaama soo fadhiisata. Waxa weeye magaaladii baan dhex qaadaynaa. Sidaad arkaysaan, guryuhu nooc walba bay leeyihiin. Qaar dhagaxa bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin aqal Soomaaliya, jiingado, Wax walba isugu jirtaa.
Magaalada dhan baan duubaya.
Waa magaalo yar oo soo kobcaysa insha Allah. Daawasho wanaagsan, dadkan wareysnayna mariya.
Waxaa la Cumar Salaan Xasan.
Cumar Saleebaan. Sax, Cumar Saleebaan, soo dhawow. Bal naga warran Kulmiye, intee baa taariikhda maxaad haysaa?
Kulmiye niyo de horta.
Odayaashii maxaad kasoo gaadhay? Adigu kale taariikh maad jirin badane.
Anigu taariikh badan ma jirin, laakiin dee degrku isagoo sidan un baan anagu ugu walaacsanay.
Haye.
Kulmiye waxaan markaan sii raacraacnay waxaa lagu yidhi, waxaa loogu bixiyey wadooyin badan baa ay isugu yimaadaan.
Sax, waa run, taa waan hayaa.
Marka wadooyinkaa badbadan ee macnaha dhowrka meelood iskaga yimaada ayaa Kulmiye lagu bixiyey.
Sax.
Markii dambena waa tan waddada la keenay.
Haye.
Waddada ilaa iyo Sheekh baa gacanta lagu soo sameeyey.
Sax, waa run.
2004-tii Ayaa waddadu timi.
Aa la sameeyey waddadaas. Haye.
Dee iminkana waqtigaasaan joognay.
Waa sax, waa waddada markii la sameeyey, laakiin degalkuu ka horreeyey.
Haa, degalku ka horreeyey.
Waxaad nooga warantaa bal maxay waa dhul beeraley mise dhul mise waa xoolo dhaqataa mise waa dhul beeraley?
Mee, waa beeraley.
Haye.
Waa beeraley.
100% waa beeraley.
Haa, 100% waa beeraley.
Laakiin hadda xoolama way joogaan.
Xoolana way joogaan, haa.
Oo xoolo dhaqata iyo beeraley isku jira.
Haa, way isku jiraan, haa.
Sax.
Anigu xoolana dhinac buu ka yar wadaa.
Haa.
Dee beerihina wuu wadaa.
Dadka Somaliland ee aan weli halkan arkin maxaad ka odhanaysaa ayaga?
Dee waxaan odhanayaa dhulku waa dhulka jawigaa leh ee quruxdaa leh, macnaha waxaan u sheegaynaa inuu dhulku dhulkii dalxiiska loogu talagalay yahay.
Dhulka dalxiiska.
Haa.
Micnaha sida xaajiga reer Hargeysa u yimi oo kale idinku kaaleen leedahay.
Haa, weliba dee iyo waxaad nagu soo kordhinaysaanba.
Aad baad mahadsantahay.
Haa,
Aad baad mahadsantahay. Guryahan waxay waxa weeyaan waa guryo kan qiyaastii weli lama dhammaystirin. Guriga noocan oo kale markii waxaa la dhahdaa halkan waxa weeyaan guryahaas meesha cagaaran ku yaalaan. Sidaan qiyaasayo guriganina waa meherad cusub ah, ma waxa weeyaan aroos baa loogu talagalay, ma garanayo. Bal waxaan daawatiyo sida loo dhisay. Laamahan sida idin muuqata waxa weeyaan geedkana waa dhosoq, sidaas oo kale xagga sare xig baa lagu dhisay, dhigaha waxaa looga dhigay xig baa looga dhigay. Waa fikir fiican. Halkii xididada la qodi lahaa waxaa la qoday, waxaa la sameeyey xig baa la sameeyey. Marka islaamiyo dhisay fiicnaan lahayd oo idin duubi lahaa.
Waxa weeyaan geedku waa dhasoq lagu dhisay. Geedkan dhasoqna waa geedkan idiin sheegaya markii. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad kaana ka faa'iidaysteen. Xig baa lagu dhisay kaa. Mariya insha Allah. Masaajidkii weyaan xagganina masaajidka markaan ku tukanay duhur iyo casar waa israaciyey. Bal haddaba waxaan tusayaa, dabayl baa dhacaysa, laakiin masaajidka haddaad aragtaan jawigu qaadanayo waxa weeyaan Baariis iyo Rome tona lagama helayo. Inkastoo labadaas sida jawiga qurux badan kale aanan garanayn. Waxa weeyaan ka masaajidkii. Bal xaggan waxaad eegtaa keynta male. Halkan dooxii markii dhitaan jooga baa inaga xiga, xaggaana waxaa kasii xiga buurtii. Marka taasina waxa weeyaan waa faa'iido kale oo uu leeyahay ama hal ku yaala istaraatiijiga ee masaajidka ku yaallo. Waxaan idiin sii duubayaa insha Allah. Masaajidkiina waa ka aragteen. Magaalada guryaheeda qayb baan soo dhaafay, dee lama wada duubi karayo. Masaajidka waa kan, xaggan nooc baa taalla. Meeshan waxa weeyaan sidaan idiin sheegay waa meel aad u magac weyn. Sida aan idiin sheegay waxa weeyaan iskuulkuna xaggan ku yaallaa. Waxaa dhinacan iga xiga kayn aad u qurux badan, cadceeddu xagga iga xigta. Maadaama aan duubayo goor galab duhurnimad iska saddexdii iska dhadhow ay tahay, waxa weeyaan waxaan ugu talagalay inaan sii carraabo. Saa awgeed muuqaalka waxaan ka duubayaa halkan iskuulkii. Halkan iskuulkii ood aragtaan, iskuul kolley ku filan tuulada. Imaka inuu shaqeeyo iyo in kale ma ogi, laakiin iskuulka waxaan filaya kolley iskaga filan yahay tuulada, iskaga filan yahay. Waxa weeyaan ofiskii iyo laba galaas. Wax macluumaada lagama siinin inta arday dhigata, laakiin waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan dadka macluumaad ka wareysto insha Allah. Mahadsantii. Waxaan dhex joogaa weli magaaladii aad lahaa, magaalo qurux badan, isla markaana waxa weeyaan adhigoodii iyo xoolahoodii halkan bay daaqaan. Waxaad arkaysaa dhulkan dugsigiisa, meesha dhaxan baa ka dhacaysa ee dabayl, isla markaa adhigan waxay daaqayaan meel yar dugsoon. Waxaad arkaysaa dhagxaantaa ka shisheeya, waxa weeye dhagxaantii haddii dhagax kuure aad tidhaahdo ama dhagax carabka aad uga waaweyn, isla markaana aan lagu qiyaasi karin ayagii. Deegaan ahaanna waxay way ka duwan yihiin oo dhirta ku taalla waxaad arkaysaa waa ka dhir badan yihiin. Haddii matalan intanoo kaleeta Hargeysa laga geyn lahaa, san laygu soo qaadi lahaa, Hargeysa laga dhex dhigi lahaa laba boloog ama maxay afar shan boloog laga dhex dhigi lahaa, waxaan samayn lahaa waxaan ka dhigi lahaa meeshaas goob dalxiiseed baan ka dhigi lahaa. Waxba dhagxaanta kori maayo, laakiin way idin muuqata dhagxaanta soo maaha. Xaggaas waad aragtaan memorigaa laga yaaba inuu buuxsamo. Memorigeygii kalaan soomaan qaadan. Waxaan kaga imi boorsadayda baan kaga dhex waxaan soo qaato kamarada memorigeeda. Sidaas oo kale adhigii baa u dhex daaqaya, adhigii baa u dhex daaqaya. Adhigii baa u dhex daaqaya. Waad arkaysaan adhigiina, adhigu meeshaas quruxda badan u daaqaya. Sidaas oo kale dhagxaanta idiin sheega waa kuwan bale. Eeg dhagxaantu, dhagxaantii bay ka waaweyn yihiin, isla markaana waxay ku yaallaan goob aad u cagaaran bay ku yaallaan. Dhagxaanta oona lagama eegaye, waxaa ku yaalla dhir nooc walba leh baa ku yaalla. Isla markaana waxa weeyaan dhul aad u qurux badan. Xagga waxaa naga xiga buurihii aan idiin sheegayay. Xagga buurtaas waxa weeyaan buurtii la odhan jiray, magaceeda waan ilaabaya buurihii magacdoodiiba. Marka insha Allahu tacaala dhulka aadka qurux badan inaan maantana arigaa la joogo kale ayaaba la moodaaba. Meeshan magaceed? Haa, Kulmiye. Kulmiye muxuu kaga duwan yahay deegaamada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay.
Haa.
Wuxuu ku yaalaa meel sare.
Haye.
Waana cayn.
Haye.
Waana biyele.
Waa meel sare, waa cayn, waa meel biyo leh.
Haa.
Haye.
Oo buura leh.
Buura leh.
Wakaa.
Maasha Allah. Adhigaagan quruxda badan leh halkan baad ku daajisaa?
Haa.
Oo waa sax, waa arrin fiican. Hal saacad baan adhiga la joogaya, waan odhanaya anaa iska lehe, maad ii siin doontaa? Ma odhan doontaa la joog, may odhan doontaa?
Haa.
Waa sax. Adhigaasaan iska anaa wixii halkaas saacad soconaa adhigaa iska le.
Waa salaamin adala dhulkan qurux badan baan rabeen dadka daawadsiiyo. Kolley waa daawateen. Buurta waxaa la odhan jiray magaceedii waxay ahayd Muraderyo. Haa, soo maaha? Waan ilaabay dirqa waan ku xasuustay. Buurtaas waa Muraderyo. Kolley kamardan xaggeeda ujeeda markaysan cadi baa dul saaran. Kuwan kale waxaa la dhahdaa ayadana halkan qool baa la dhahdaa. Halkaa marka qoolka xagga loo dhaafo nacas baa la gaadhaya, waa halkii shalay idin duubayay. Halkaasoo kale waxa weeye nacas. Tolo nacas maxaa nacas loogu bixiyey? Haa ha haa haa, waa fikrad fiican taas wallahi waa macquul. Xaajidaas waxay sheegtay, waxay tidhi libaaxa halkaas seexan jiray nacas, markaa kii nacaska unbaa u geli jiray. Waa fikrad fiican. Imika waxaan ka baxaynaa halkaa nacas shalay baa marka halkaa yare maxay ahayd buurta gebigaas sare hoostiisa halkii ceryaantu shalay ku fadhiday. Waxaan maanta maraynaa xaggan hoose maraynaa Muradariye iyo meel alaha Weyl Uroone. Weyl Uroone maxaa loogu bixiyey? Weyl Uroone, Weyl Uroone, Weyl Uroone. Haa, waxa weeyaan Weyl Uroone maha, waa Weyd Uroone, Weyd Uroone. Waxa weeyaan wixii itaal darane bilaa awooda baa maraya. Kuwa kale waxay marayaan xooggii, waxay marayaan dhafoor iyo bay marayaan iyo meelaha dhaadheer. Marka insha Allahu tacaala waxaan tegaynaa magaaladan si daawadsiinaya Mariya. Intaa yare ka hadhay oo saddexdii bay iska taaganta iskaga dhowdhowdahay. Anigana waxaa laga yaabaa inuu mobilka memoriga iga buuxsamo. Memory kale ma lama sito. Waxaan kaga imi magaaladii baan kaga imi. Hadduu inoo gaadhsiiyo memorigaasi ilaa iyo intaan sii duubanayno waa alxamdulilah. Weyduroone, Weyduroone. Haa, dhulka bala quruxdiisa. Halkii iskuulkii yaraan ag joogo kaa yararkaa yar baa kubadda ku ciyaaraya. Markaa ina Mariya insha Allah soconaynaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabo jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye.